Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Intaas kadib waxaa halkan kusoo gudbinaynaa waxaa lagu magacaabo ma bannaan tahay gaalaysiinta qof mucayin ah oo magaciisa la sheego, dhab u dheh ama cayaar u dheh, kas u dheh ama iska aamus. Marka waa arrin muhiima inay dadkeena ogaadaan oo maaragtay qof kastoo muslina uu ka warqabo arrintaas. Laba arrimood haddaad cayaar cayaar u tiraahdo ama aad dhab u tiraahdo, kaftankoodana waa dhab, cayaartoodana waa dhab, ogow. Oo waxay yihiin waa inaad qof muslinaad ku tiraahdo gaal baa tahay, ama qof nin naagtiisa ku yiraahdo waa iga furan tahay oo waa kula cayaarayay. Labadaas soo noqon mayso say u dhacdo. Marka hal yajuusu, ma bannaantahay, takfiir ilmuslim, qof muslim in la gaalaysiiyo? Yacni naquulu fulaanun kaafir, sawaa'an ha noqdo inaad ku kaftamayso ama dhab u dhehayso ama aad ku kaftamayso. Arrintaas waa arrin muhiima. Culummada maxay ka yidhaahdeen? Maya, ma bannaana. Oo maxaa? Walaa yajuusu, ma bannaana, lianna man kafara almuslimiina fama an yakuuna kadalika wa ima an tarjica calayhi, liqowli calayhi salaatu wasalaam, nabiga qowlkiisa uu noqonaya, ida qaala lirajuli, ninka hadduu ku yidhaahdo, liakhiihi, walaalkiisi, yaa kaafir, faqad baa'a biha axaduhuma, labadooda qof unbaa noqonaya. Marka haddaad qof muslim aad ku tiraahdo gaal baa tahay, macnaheeda waxa waayey hadduusan isaga ahayn gaalnimadaad ku sheegtay, adigaa noqonaysa. Arrin khatiir wa. Rawaahu Albukhaari, Muslim ayaa soo saaray. Referensiga waxaan ka soo qaatay websitekaas, waad ka fiirin kartaan, Google waad ku qori kartaa. Laa yumkin marka an yaxkuma cala almuslimi bikufri ila albayina. Qofka muslimka kuma habboona, mana ahan inuu qof muslim kale uu ku xugmiyo inuu gaal yahay. Waxaa laga rabaa cala albayina, caddayn. Kama ana annahu laa yumkin an yaxkuma cala almuslimi biridda, in qofkii marka muslimka riddo lagu xukumo oo xadkii lagu oogo iyadoo aan caddayntii uu riddada ku mutaysta la keeno, la yiraahdo dembiga noocaasi noocaasuu galay. Marka waxaan leenahay qofkii muslin ah ee qof muslina yiraahda gaal baa tahay oo xujo cad aan haynin, isagaa laga rabaa inuu keeno oo daliishi oo yiraahdo waxaas iyo waxaas ayaad ku gaalowday. Imaa inaad tiraahdo waa ku cayaarayay. Haddaad ku cayaaraysa, xadiiskii qolkiisa wuxuu ahaa haddaad walaalka muslim gaal ku tiraahdo, adiga ayaa noqonaysa. Marka waa arrin aad u khatar ah. Dadkeena muslimiinta waa inay iska ilaaliyaan. Waa wax afka naga saaran, annaga cayaar cayaaraan oo haysana, laakiin waan ku cayaaraya ma jirta. Dardaarankeena muxuu yahay marka? Sabra yaa ahlu Saalix wa Yasmiin, waa inaad iska sabartaan. Aniga ka shakhsi ahaan haddii la weydiiyo, waxaan u malaynayaa Yaasmiin shaqadaada waa gudatay, oo sababtoo ah ilen diintan waxa waaye asalka waxa ugu muhiimsan in qofka muslimka dadka diinta ugu yeera. Ilaahay mahadiis, bifadlihi wa karamihi, shaqadaada inaad gudato waxaa waajiba in walaalkiina Saalix aad u bandhigtay inuu islaamka soo gala, uuna soo galay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa maaragtay dacwadaasaad qabatay waa shaqo aad u weyn oo dad badan aynan ku baraarugin, oo gabdho badan oo muslimiin ay ku baraarugin, oo ah kuweynay muslimiinta ahayn sidaas inay ugu baraarugaan, raggina ay gabdhaha diinta ugu yeeraan oo gaalada ahay in islaamkii loogu yeero, gabdhihii muslimaadkana hadday rabaan in nin ajnabi ama nin aan gaal ah oon islaam ahayn ay guursadaan, inay islaamka u sharxaan oo u bandhigaan, kadib markuu islaamka qaatana ay guursadaan. Marka aniga waxaan qabaa in walaasheenii ee waajibaad badan ay gudatay, oo Ilaahay subxaana wa tacaalana camal kastoo walaalkeena sameeyo saalixna ay ajar ka helayso. Ilaahay subxaana wa tacaala awalan ku mahadsan iyo towfiiqda uu adiga ku waafajiyey. Marka kana jeesta dadka juhalada. Ilahay wuxuu ku ammaanay dadka cibaaduraxmaan: wa cibaadu araxmaan aladiina yamshuuna hawnan wa idaa khaatabahum jaahilu qaaluu salaama. Qofka jaahilka haddii qofka wax yaqaana uu ku qaldamo, waxaad tiraahdaa walaalow isma qaadneyna, kala mari. Marka yaa lagu dayana dadka noocaas oo kale juhalada ah ee wax magaratada ah. Waa dad horumarka iyo mustaqbalka nacayb, waa dad aan wanaaga jeclayn, waa dad aan jeclayn dadka in islaamka loogu yeero, islaamka soo galaan, oo qofkii muslimka ahaay la yiraahdo isagoo muslin ah islaam maahin. Waa arrin aad u qaldan oon aad u wanaagsanayn. Marka aad baan maaragtay uga mahad celinaynaa walaasheena say uga jawaabtay oo maaragtay ay walaalihii ku tuhmeen arrintii ay ugu bayaanisay.
Iyadana waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo reerkeeda, Allah ha barakeeyo. Waxaan kaloo leeyahay walaalaha daawashooyinka qiimaha badan ee daawada inta badanba, Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga cabsado. Hadalkaaga iyo afkaaga waxa ka soo baxa waa la qori. Iska ilaali in dad muslin aad ku dhiirato, iska ilaali. Waxaa lagu yaqaanaa dadka takfiiriyiinta. Imaa haddaad takfiiri tahay adiga oo rabto qof walba muslim inaad gaalaysiisa oo qaacidadii caamkaad qaadato oo ah qofkii oo ay hadda yidhaahdaan baryahan man lam yukafir almuslimiina fa huwa alkaafir, waa mas'ale aad u qaldan oo ah, haddaan af Soomaaliya ku tarjumo, qofka aanan dadka muslimiinta gaalaysiin isagaa gaal ah. Waa mas'alo takfiir ereyada isticmaalaan. Qof muslina waxa la leeyahay waa murtad, qof muslin oo shahaataa la dhaha waa gaal. Waxa waaye waxay iska noqotayba sida koob shaa camal la caba, arrin sahlan baa laga dhigtay. Waa arrintuu nabiga ka digay sala allahu calayhi wasalam. Qofka subaxii waa beriistaa isagoo muslin ah, galabtiina waa gaalooba, walciyaadu billah. Muxuu ku gaaloobaya? Hal kelimuu ku hadlo oo uu jahanamo ugu hoobanayo, walciyaadu billah. Waa inaynu iska ilaalino marka dad muslimiin inaynu gaalaysiino, waa inaynu iska ilaalino qolo mucayan inaynu gaalaysiino, ilaa cala albayina, xujo cad ood ku haysood leedahay waxaas iyo waxaas iyo waxaas ayay gaalnimadu. Xitaa dembi dembiyada ka weyn hadduu galo qofkan waa muslim, wuu dembaabi karaa, dembina wuu geli karaa. Rabbilcaalamiin asaga ayay u dhexaysaa inuu ka toobad keenaa. Laakiin adiga waxaa lagaa rabaa in maaragtay aad dad mucayin ah ood xujo aad u haynood ku xukunta inay gaalo yihiin. Marka kelimadan waxaa soo tabinaya anuu Cabdiliif Aadana. Meel kastoo joogtaanba waxaa idinkaga tegay ammaano Allah.